Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo kusoo dhawaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona maxkamadda ciidanka oo digniin culus u dirtay beelaha ku dagaalamaya Wallaweyn, dowladda Isbayn oo howlgalka AUSSOM ugu deeqay 1 milyan oo yuuro, isqabqabsi ka taagan xisbiga madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee Kulmiye, doorasho hoosaadka xubnaha u tartamaya golaha deegaanka gobolka Banaadir ee ururka Cadaaladda iyo Wadajirka oo lasoo afjaray. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Uganda oo ku dhawaaqday inay joojisay diiwaangelinta qaxootiga Soomaalida.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Qodobadaasi weliba qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Waa habeennimo Khamiiso ay sii bixayso, Jimco ay soo gelayso, taariikhdu waa 27-da bisha Nofembar ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda ciidamada ayaa digniin u diray beelaha ku dagaalamaya Wallaweyn, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya oo weli ku howlan sidii loo dabar jari lahaa dagaaladii ahliga ah ee ka dhacay nawaaxiga Yaaq Bariweyne iyo Wallaweyn ee Shabeellada Hoose ayaa mar kale dardaaran diinta ku saleysan waxa ay siisay beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku laynaya waxgaradkooda. Xubin sare oo ka tirsan Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya, garsooran ah oo la hadlayay bulshadan, ayaa sheegay in adduun iyo aakhiro waxna aysan ka faa'iideynin gadaalka riixa iyo ku garabsiinta maleeshiyaadka waxmagaradka ah laynta dadka shacabka ay waxba galabsanin.
Dhaqanku waa lafdhabaro, waxay dhisaan madheeliya. Aniga haddii aan leegala tashaha qabiilka aan ka dhalahayo, kuwan kama dhasheen, asharaafaan ku aruuri lahay, Nabi Maxamed aan ku abtirsan lahay, dhinacaasaan aadi lahay, inta maba aadeenba. Aakhiraan tegaynaa, tan waa lagu naar mudaha. Qabyaaladda la hurinahayo waxaa lagu gelaa naar. Gacan ku-dhigluhu waa ahlu naar, af ku-dhigluhu waa ahlu naar, jeeb ku-dhigluhu waa ahlu naar, qalbi ku-dhigluhu waa ahlu naar. Gacan ku-dhigla waa garana, waa kii dilay, waa ahlu naar. Af ku-dhiglaha ninka afka ku kaalmaynahaya oo dhahaya ha la dilo, saan ha la yeelo, ku boorinahaya, isaguna waa ahlu naar. Jeeb ku-dhiglaha midka qarash ku bixinaya, isaguna waa ahlu naar. Qalbi ku-dhiglaha kan xaafadaha ka sheekaynaya ee dhahaya ree hebel baan isweerarnay, intaas baan ka dilnay, ee ku faraxsan, isaguna waa ahlu naar. Walaalayaal, waxaani waa fitno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxau dhahaa fitnadu waa hurudaa, qofkii baraarujiya lacnad ha ku dhacdo. Waxaana waa fitno, ha laga digtoonaado. Adiga kuma roona, aniga iima roona, adduunyadeeda uma roona, aakhiradan uma roona. Adduunya haddaad joogtana qaxooti, qax iyo asaay iyo dhibaataa deris kula ah. Aakhira min la tagana cadaabaaba kuu dheeriye. Sidaas darteed walaalayaal, waxaana wax laysu dilo ma dhamma, aakhiraan tegaynaa, tan waa lagu naar mudaha, aan ka leexano.
Dowladda Isbayn ayaa howlgalka AUSSOM ugu deeqay 1 milyan oo yuuro, sida uu ku waramayo Cali Aadan Cumar.
Dowladda Isbayn ayaa ansixisay 1 milyan oo yuuro oo deeq ah oo loo dirayo howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta ee Soomaaliya, AUSSOM, intii lagu guda jiray kulankii golaha wasiirada. Dowladda Isbayn ayaa sheegtay in lacagtani lagama maarmaan tahay maadaama xasilooni darrada Soomaaliya ay khatar ku noqon karto Geeska Afrika oo dhan. Dowladda dalka Isbayn ayaa intaasi ku dartay in howlgalka AUSSOM uu wajahayo xanibaadyo dhaqaale, halka taageerada Isbayn ay ka hortagi doonto suurtagalnimada in howlgalku istaago oo la lumiyo awoodda uu ku shaqeynayo. Sida ay sheegtay warbaahinta dalka Isbayn, deeqdani ayaa gacan ka geysan doonta xoojinta qaab dhismeedka amniga Afrika, dejinta dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo ka mid ah Oo ka xasiloon iyo hubinta in AUSSOM ay sii wado howlgalka iyadoo ay jiraan caqabado amni oo weli xooggan. Taageerada loo fidiyay Soomaaliya ma ahan tan oo keliya ee dowladda Spain ansixisay. Golaha Wasiiradu waxa uu sidoo kale oggolaaday deeq cusub oo loo dirayo hay'adaha hoos yimaada Qaramada Midoobay iyo Ururka Iskaashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha si loo taageero barnaamijka horumarinta caalamiga ah. Taageerada dhaqaale ee dowladda Spain ayaa ku soo aadeysa xilli howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya AUSSOM uu wajahayo dhaqaale xumi culus oo khatar gelinaysa awoodiisa fulinta howlgallada amniga ee dalka, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed. Howlgalku waxa uu wajahayaa hoos u dhac weyn oo uga yimid maalgelin ay bixiyaan dalalka taageera, taasoo sababtay in qaar ka mid ah howlgallada muhiimka ah ay istaagaan ama ay dib u dhacaan. Howlgalka AUSSOM ayaa ka digay in haddii dhaqaalaha uu yaraado, howlgalku uusan awood u yeelan doonin inuu sii wado howlaha lagu taageerayo ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo ilaalinta deegaanada laga xoreeyay kooxaha Al-Shabaab.
Isqabqabsi ka taagan xisbiga madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee Kulmiye. Warbixintaasi waxaa inoo soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed.
Xisbigii Kulmiye isla markaana lumiyay xisbinimadii Somaliland iyo madaxtinimadii maamulkaasiba waxaa ka taagan isqabqabsi aad u xooggan oo u dhexeeya musharaxii madaxweyne ee xisbigaasi iyo guddoomiyaha xisbigaasi, taas oo maanta si weyn usoo shaacbaxday. Wasiirka hore ee arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Maxamed Cabdi Kaahin ayaa si weyn waxa uu eedeeyay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inuu yahay midka hadda ku howlan kala furfuritaanka xisbiga iyo in markaasi halka maanta uu joogo uu hoos uga sii dhaco. Maxamed Kaahin oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in madaxweyne Biixi laga doonayo inuu tabantaabo xisbiga, balse ay ceeb ku tahay in uu markaasi ka shaqeeyo sidii xisbiga uu u sumcad dilmi lahaa.
Xusbiga Kulmiye, anigoo maanta guddoomiyihiisa ah oo dalka afartii qof ee ugu horreeyay halganka bilaabay ka mid ah, kana nool ah Somaliland, subeehinimo aan xilba haynin muddo dheer kusoo joogay, intii imika xusbiga Kulmiye uu hayay oo qurana xil hayay, inaan aniga iyo dadka xusbiga he waaye araggaa looga baqaynin inay darjiiraan. Hase ahaatee, hadallada maanta soo baxay waxaa nasiib darraha go-aanka maanta ay soo saartay shalayta ay noo keentay oo bishu 26 ahayd, 5 casho ama wiig ku dhowaad ka hor, raadiyow yaroo Muuse ag yaalla ayaa sheegay in la soo celinayo qoraalkii xusbiga Kulmiye. Maantana guddoomiyihii hore xusbiga ayaa warkiisa mucdiisu ay tahay in xusbiga go-aanka iyaguna uu baalmarsan yahay xeerkan, guddiduna ay tahay sharciga iyo wadada sharciga nagu soo celinayso. Horta guddida waxaan ugu mahadnaqayaa inay guddidu sheegtay oo annaka noo sheegtay ciddii qaraarkaa la ogeyd ee raadiyowga Muusena sheegay, isaga laftiisuna sheegay inay ka mid tahay. Hase ahaatee, waxaan doonayaa maanta halkan inaan ka caddeeyo xusbiga Kulmiye 14 sannadoodba xusbulxaakim aha, Muuse 12 sano ku dhowaad buu guddoomiye ah. Waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee xusbiga Kulmiye soo maray. Xilligii lagu wareejiyey xilligay ahaydna isna wuu garanaya, anna waan garanaya, dadka xusbiga joogaana wuu wada garanaya. Khilaafkii keenay iyo wixii keenayna isna wuu garanaya, anna waan garanaya, wakhtigeedan anna ka hadlaya iyo dad badan oo xusbigii. Hase ahaatee, muddadaa iminka sanadka ah bishala ee Kulmihii xilkii wareejiyey, ee madaxweynuhu xilkii uu markaa xusbiga Kulmiye doorashadii laga helay uu ku wareejiyey madaxweynaha maanta xilka haya, xusbiga Kulmiye xilka uu hayay, wadatashiga uu caanka ku yahay, guddiyadiisa fulinta ee uu maxaanku dhahdayey uu leeyahay, hogaanka xusbiga.
Doorasho hoosaadka xubnaha u tartamaya golaha deegaanka gobolka Banaadir ee ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa lasoo afjaray. Mar kale waxaa inooga waramayo Cali Aadan Cumar.
Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee GSP ayaa maanta si rasmi ah usoo gabagabeeyey doorasho hoosaadka xubnaha u tartamaya golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Doorashadani oo socotay maalmo ayaa lagu doortay xubno ku matali doona ururka marka la gaaro doorashada rasmiga ee golaha deegaanka. Doorashadani oo ahayd mid ka tarjumaysa dimuqraadiga ururka ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay xubno ka kala socda degmooyinka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan hogaanka ururka ee GSP. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ururka GSP, Cabdulqaadir Maxamed Xuseen, ayaa sheegay in doorashadan ay u dhacday si habsami leh, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Waa kuwaana xubnaha guddiga oo ku dhawaaqaya.
Tirada guud ee ururka u diiwaan gashan ee gobolka Banaadir waa 181,923. Tirada guud ee codaysay waa 90,992. Tirada guud ee musharaxiinta tartamay tartanka gashay waa 541. Codayntu waxay si habsami leh uga dhacday 16-ka degmo ee ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoo natiijooyinka laga daawanayay nidaamka danamaysan ee ururka. Degmooyinka ayaa u kala helay codadka sidan soo socota. Degmada Hodan waxaa ku tartamay 52 musharax, waxaa codaysay 12,307. Degmada Wadajir waxaa ku tartamay 41 musharax, waxaa codaysay 11,123. Degmada Dharkeenley waxaa ku tartamay 51 murashax, waxaa codaysay 10,485. Degmada Kaaraan waxaa ku tartamay 46 musharax, waxaa codaysay 9,839. Degmada Yaaqshid waxaa ku tartamay 36 murashax, waxaa codaysay 7,238. Degmada Shibis waxaa ku tartamay 22 murashax, waxaa codaysay 5,933. Degmada Howlwadaag waxaa ku tartamay 28 murashax, waxaa codaysay 5,835. Degmada Waaberi waxaa ku tartamay 37 musharax, waxaa codaysay 5,197. Degmada Hiliwaa waxaa ku tartamay 42 murashax, waxaa codaysay 4,339. Degmada Hiliwaa waxaa ku tartamay 42 murashax, waxaa codaysay 4,398. Degmada Boondheere waxaa ku tartamay 30 murashax, waxaa codaysay 3,557. Degmada Warta Nabadda waxaa ku tartamay 27 murashax, waxaa codaysay 3,273. Degmada Dayniile waxaa ku tartamay 35 musharax, waxaa codaysay 3,100. Degmada Shangaani waxaa ku tartamay 29 murashax, waxaa codaysay 2,460. Degmada Cabdicasiis waxaa ku tartamay 26 murashax, waxaa codaysay 2,291. Degmada Xamar Jajab waxaa ku tartamay 18 murashax, waxaa codaysay 2,128. Degmada Xamarweyne waxaa ku tartamay 21 murashax, waxaa codaysay 1,829. Doorashadan danabaysan ayaa u dhacday si hufan, daah furan, islamarkaana la socodkeeda ay si toosa u arki kareen codbixiyaasha iyo iyagoo adeegsanaya akoomadooda ku jira nidaamka dijitaalka ah. Sidoo kale waxaa bulshada lala wadaagay linkiyo rasmi ah oo muujinaya sida ay ula socdeen codbixinta iyo tirinta degmo kasta, taas oo sare u qaaday kalsoonida bulshada. Natiijada rasmiga ah ee xubnaha ururka ku guuleystay inay ka mid noqdaan liiska murashaxiinta uga qaybgalaya ururka doorashada golaha deegaanka dib ayaan ka soo sheegi doonaa. Guddigu wuxuu bogaadinayaa dhammaan xubnaha ururka iyo musharaxiinta ka qayb galay codaynta doorashada gudaha ururka ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Guddigu wuxuu caddeynayaa in doorashadani u dhacday si xalaal ah, hufan, nabadgelyo ku dhisan, inayna jirin wax caqabad ah oo saameeyey hanaanka codaynta, inuu tusaale u noqday muujiyey in ururku uu qaaday dhabaha dimuquraadiyadda. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa dhammaan xubnaha ururka, musharaxiinta, howlwadeennada, taageerayaasha ka qayb qaatay fulinta doorashadan taariikhiga ah. Wabilahi towfiiq.
Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad soo dhegaysateen dhegeystayaal, markana u diyaar garooba akhbaaraadka dibadda. Qodobka ugu doorka roon, dowladda Uganda ayaa ku dhawaaqay inay joojisay diiwaangelinta qaxootiga ka imaanaya dalalka Geeska Afrika, Itoobiya, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Wasiirka gargaarka u diyaargarowga musiibooyinka iyo qaxootiga Uganda ayaa sheegay in shaqaalaha lagu amray inaysan diiwaangelin qaxooti ka imaanaya saddexda dal, iyadoona sababta looga dhigay taageero la'aanta ka jirta dalalka kaalmeeya qaxootiga. Go'aanka wasaaradda ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay u kordheen tirada qaxootiga soo galaya dalalka Uganda iyo sidoo kale hoos u dhac ku yimaaday taageeradii ay siin jireen deeq-bixiyayaasha qaxootiga, sida uu qoray wargeys ka soo baxa dalka Uganda. Wasiirka ayaa sheegay in Uganda ay sanad walba ku bixiso 2 bilyan oo shilin oo lacagta Uganda ah si ay u taageerto qaxootiga. Sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga, waxaa hadda Uganda ku sugan in ka badan 56,000 oo Eritreyaan ah, ku dhowaad 50,000 oo Soomaali ah iyo 16,000 oo Itoobiyaan ah. Warkii habeennimo aad ka dhageysanayseen Hiiraan Weyn, dhegeystayaal, waa inaga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan.